Kulan daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka ciyaar bilix. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona Juventus ayaa u dhaqaaqaysa daafaca midig ee kooxda Chelsea, Malo Gusto, oo 22 sano jira, marka la gaaro bisha January si ay ugu xoojiso qeybaha dambe ee difaaceeda. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa soo bandhigtay dalab 30 milyan oo euro si ay u helaan daafaca midig ee wadanka Colombia ee kooxda Crystal Palace, Daniel Munoz, oo 29 sano jira. Manchester Unitedna waxay diyaar u tahay inay ogolaado amaah Joshua Zirkzee, 24 sano jira, marka la gaaro bisha January, iyadoo kooxda Giallorossi ama Roma ay ka mid tahay kooxaha doonaya si weeraryahanka wadanka Netherland. Kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ayaa diiday dalab gaaraya 50 milyan oo ay kasoo gudbiyeen kooxaha Tottenham iyo Manchester United, kuwaasoo wada doonaya weeraryahanka wadanka Ghana oo 25 sano jira lagu magacaabo Antoine Semenyo ka hor dhammaadka xagaagan. Milkiilaha kooxda Manchester United, Sir Jim Ratcliffe, ayaa joojiyey qorshe lagu doonayay inay kusoo qaataan weeraryahanka wadanka Poland oo 37 sano jira, kaasoo u ciyaara kooxda Barcelona, Robert Lewandowski, markuu dhammaado heshiiskiisa kooxda Camp Nou. Manchester United ma samayn doonto qorshe inay ku kordhiso heshiiska ciyaaryahan Casemiro. Xadiiqadka dhexe dalka Brazil, 33 sano jira, ayaa laga yaabaa in si bilaasha uu ku baxo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Ugu dambeyntiina Fabio Carvalho, 23 sano jir u dhashay dalka Portugal una ciyaara kooxda Brentford, ayaa lala xirinaya u wareegista kooxda Jarmalka ee Bayer Leverkusen. Guud ahaan daawadayaal, nuxurka ciyaar bilow aniga inta